Kulanti wacan daawadayaal idin ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona howlgallada ka soconaya gobollada Soomaaliya, ciidamo Etoobiyana oo mar kale kusoo biiraya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Etoobiya oo kasoo gudbay xuduudda gobolka Gedo, xilli dhowaan Addis Ababa ay heshiis ku wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya. Ciidankan ujeedkooda iyo xogaha la helayo ee ku saabsan qulqulka Itoobiyaanka Soomaaliya soo gelaya ayaan muuqaalkan daawadayaal idinkugu haynaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa sidee ayaa lagu joojin karaa canshuurta inta badan ganacsada Soomaaliyeed ay siiyaan Al-Shabaab. Hal waddo oo keliya ayaa lagu hakin karaa ganacsadaasi haddii cabsida ay ka zuusho. Xog ayaan ku eegi doonaa iyo falanqeyn khubaro ay samaynayaan. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ma dhabbaa in dowladda Qatar ay bilowday qorshe lagu joojinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab? Siyaasi horey xil sare u soo qabtay ayaa arrintan isagu qeexaya. Muuqaalkan ayaanu ku faahfaahin doonaa haddii ay Qatar door ku leedahay dagaalka xilligan soconaya iyo weliba damaceeda ah in la joojiyo duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay warar kooban oo naga soo gaaraya Jubbaland. Baabuurta uuraalada loo yaqaan ee ay ciidamada Itoobiyaanka adeegsadaan ayaa duhurnimadii maalin ka hor waxa ay ka soo gudbeen xuduudda dalkaasi uu la wadaago gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Boqolaal ka mid ah ciidamada Etoobiya ayaa ka soo gudbay xadka ay wadaagaan labada dal, gaar ahaana dhanka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ujeedka ciidankan ayaa la sheegay inuu yahay ama qayb uu ka yahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen duulaanka ka dhanka Al-Shabaabka ku sugan gobolkaasi Gedo. Guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa soo dhoweeyey ciidankan Itoobiyaanka kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen xooga sheegaya in Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaan gudaha gobolka Gedo ilaa iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Etoobiya ayaa dhowaan sheegtay inay la dagaalamayso kooxda Al-Shabaab oo ay ku eedeysay inay xiriir hoose la leedahay kooxaha argagixisada ee ka soo horjeeda ammaanka dalkaasi Etoobiya, sida jabhadda TPLF-ta. Dagaalamayaasha Shabaab ayaa qudhooda cadow u arkay Etoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii iskuday Al-Shabaab ay sameeyeen ay doonayeen inay ku galaan dalkaasi Etoobiya, laakiin jab aan yareen ayaa ka soo gaaray. Dagaal muddo bil ku dhow ka soconaya gudaha dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana kilinka shanaad, ayaa dhaliyey in Al-Shabaab hadafkoodii lasoo wiiqay oo dib loogu soo celiyey dhulkii ay ka duulaan tageen. Qaarkoodna waxaaba lagu dilay gudaha ismaamulka Soomaali Galbeed. Dagaalamayaasha Shabaab ayaa waayihii ugu dambeeyey danaynaya inay isku fidiyaan dalalka ku yaala Geeska Afrika sida Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Kenya oo ay mararka qaar ka fuliyaan weeraro iyo Soomaaliya oo ay xarumo waaweyn ku leeyihiin. Dalka saddexaad ee ay doonayeen in saldhigyo ay ka samaystaan waxa uu ahaa Etoobiya, laakiin Etoobiya waa ay ka hortagtay damacii iyo qorshihii Al-Shabaab. Iyadoo sidaas Al-Shabaab hadafkooda iyo weliba riyadoodu ay ahayd ayaa hadda waxayba u muuqanayaan kuwo laga sii ciribtirayo gudaha Soomaaliya oo ah halkii ay ka aas-aasmeen. Meelo badan oo ay sannado aad u badan ka arriminayeen ayaa hadda gacantooda ka baxay. Saraakiil iyo weliba dagaalamayaal aad u badan oo dhiiranna waa ay ka geeriyoodeen intii ay socdeen dagaalada macawisleeda iyo ciidanka dowladda oo wadajir ah ay ku qaadayaan dhulka Shabaabku ay ka arriminayeen. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaabkii ku haminayey qabsashada dhul ballaaran oo ku yaal Geeska Afrika ayaa hadda isagu ah naflacaari oo sii baxsanaya, kaas oo ay ciidanka dowladda iyo weliba maleeshiyaadka macawisleydu ay ku daba jiraan deegaan welibaahi oo ay markaasi gaaraan. Gobolka Hiiraan ee Hirshabelle ayaa noqday gobolkii ugu horreeyey ee iska dulqaaday kacdoonna ku qaaday Al-Shabaab, kuwaas oo iyagu markaasi ka faramaroojiyey dhul baaxad leh oo ay ka joogeen gobolkaasi oo hadda u muuqanaya mid gebi ahaantiisaba laga sii zuulinayo kooxda Al-Shabaab. Hiiraan marka laga yimaado, gobollada kale ee Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud iyana abaabule ayaa ka soconaya, qaarkoodba howlgallo ayaa laga sameeyey. Al-Shabaab hadda waxay u muuqanayaan kuwo wakhtigoodii uu gabagaba sii marayo, inkastoo weli iyagu ay yihiin kuwo dhiiran oo aanan isdhiibeen, diyaarna u ah inay markaasi sii dagaalamaan. Etoobiya ku biiritaankeeda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxaa laleeyahay qudhiisu waxa uu muhiim u yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii Etoobiya oo deris la ah Soomaaliya ay garab ka helaanna, Shabaabka koonfurta ku sugan markaas waa laga takhallusi karaa. Kanna madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba xeerlaaliyaha qaranka labaduba mar sii horreysa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay qalad tahay in la siiyo lacagaha canshuuraha, iyadoona dowladda Soomaaliya ay si rasmi ugu dhawaaqday dagaal dhanka maaliyadda oo Al-Shabaab lagu qaadayo. Haddaba ganacsada Soomaaliyeed sidee ayay ku diidi karaan canshuurta Shabaab ay qaadayaan weli Al-Shabaab haddii ay awood sii leeyihiin?
Xildhibaan hore Cabdiraxmaan Macalin oo ah siyaasi aad ugu dhuundaloola arrimaha siyaasadda iyo weliba bulshada ayaa waxa uu ka hadlay kacdoonka baaxadda leh xilligan soconaya. Waxa uu sheegay ama uu soo jeediyeyba madaxweynaha Soomaaliya inuu ka fiirsado shakhsiyaadka aan siyaasadda iyo wacyiga dalka uu maanta marayo aan ehelka u ahayn ee uu talooyinkooda mudnaanta siinayo, isaga oo ku baaqay in xirfadda iyo aqoonta mudnaanta la siiyo. Cabdiraxmaan oo waraysi dheer bixinayey ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto ama uu ka duwan yahay dowladihii isaga soo maray ama ka horeeyaba. Waxaana uu sheegay inuu Xasan helay laba fursadood, mid oo ah in mar labaad shacabka Soomaaliyeed ay soo doorteen iyo weliba inuu helay fursad Al-Shabaab awooddoodii lagu wiiqayo, oo markaas imaanshihiisa waxa uu ku soo aaday xilli kacdoon shacabku ay samaynayaan. Waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, uu ka faa'iidaysto fursadahaas oo aanu helin siyaasi isaga la mid a. Sidoo kale waxa uu ka hadlay iskudayga ay dowladda Soomaaliya ku joojinayso dhaqaalaha gala kooxda Al-Shabaab. Canshuurta Al-Shabaab waxaa la joojin karaa keliya marka laga adkaado kooxdaasi, ayuu yidhi aqoon-yahankan horeyna xildhibaanka u soo noqday. Waxaana uu sheegay Al-Shabaab oo awood leh in ay adag tahay in ganacsadu ay diidaan bixinta canshuuraha, maadaama haddii ay diidaan bartilmaameed ay u noqonayaan Al-Shabaab. Sidaas awgeed waxa uu ku teliyey in marka hore la wiiqo awoodda Al-Shabaab, kadibna ganacsada iyaga ayaa badan u joojin doonaa markaasi dhaqaalaha ay canshuur ahaanta u siiyaan kooxda Al-Shabaab. Shabaabka Soomaaliya ka dagaalama ayaa la aaminsan yahay inay yihiin urur argagixisa kan ugu baaxadda weyn ee isagu hela dakhli canshuur oo xaddhaafa, iyadoo ururada kale ee la midka Al-Shabaab sida Daacish iyo sidoo kale Boko Haram oo Afrika labaduba mararka qaar howlgallo ka sameeya dabcan aysan helin dhaqaala ay helaan Al-Shabaab mid la mid a. Sidaas ay tahayna waxaa la leeyahay in Al-Shabaab awooddooda ay sii jirto waxaa kow ka ah inay helaan dhaqaalaha oo ay ganacsada cabsi geliyeen, taas oo canshuuro xaddhaaf ay markaas ay ka qaadaan. Ugu dambeynna, daawadayaal, ma dhaba in dowladda Qatar ay bilowday qorshe markaas lagu joojinayo dagaalka baaxadda leh ee ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan soconaya? Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu sheegay in uu hayo xogo tilmaamaya in dowladda Qatar ay aad u danaynayso hakinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu yidhi: waxaa war isoo gaaray ayaa sheegaya in dowladdii Qatar ahayd ay beerlaxawsi la dhex wareegayso qaar ka mid a maamulada iyo siyaasiyiinta Soomaalida, iyada oo doonaysa in la joojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo wadahadal lala galo. Xaqiiqdu waxay tahay Qatar waxay doonaysaa in ay lacag ku bixiso sidii cadaadis loo saari lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu ogolaado inuu wadahadal la furo argagixisada. Sidaas oo ay tahay haddana Qatar daacad kama ahan heshiiska ee waxay rabtaa in Al-Shabaab siday u dhan yihiin ay ka soo mid noqdaan maamulka dawliga ah iyo ciidamada, kadibna ay la wareegaan talada dalka. Qatar ma waxay la tahay in la moog yahay dhibaateyn waa dibindaabyadii ay ku samaysay dowladdii rayidka ahayd ee Afghanistan ee ay shirarka riwaayadeynta ay u qaban jirtay, iyada oo islamarkaana hub, saanad iyo dhaqaalaba ku bixisay sidii Daalibaan ay u qabsan lahaayeen Afghanistan, ayuu isweydiiyey Cali Cosoble, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu yidhi Qatar waxay isleedahay Soomaaliya waa Afrikaan aan garasho fog lahayn oo aan odorosi karin dibindaabyadii ay Soomaaliya ku haysay muddada ka badan labaatameeyada sano, iyo weliba waa dad sabool ah oo ay baahi kaga caddahay, wixii la doonana markaasi laga samaysan karo. Qatar ma waxay moogtahay in dunida sidii hore ay isaga dhowdahay, Soomaalidana tahay dad markaasi la socda dunida casriga ah, loona shidi karin filim dunida hore markaasi looga daawaday, ayuu yidhi sidoo kale madaxweynihii hore ee Hirshabelle, kaas oo hadalkiisa ku soo gebagabeeyey: Qatar waad ku soo lugo'day Soomaaliya. Hirshabelle ama madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle hadalkiisa waxa uu imaanayaa xilli dowladda Qatar la sheegay inay tahay dalalka sida weyn iyagu markaas xiriirka ula leh ururada argagixisada ee ka jira dunida, iyadoo markaasina dabcan dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Qatar xiriirkooda uu yahay mid isagu normal ah, ay suuragal tahay in dowladda Qatar ay markaasi ku dhiirato in wadahadal lagu dhammeeyo kacdoonka iyo dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaabka Soomaaliya.